Wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa sheegtay inay ciidameyneyso, mushaarna ay u qoreyso sanadka cusub ciidamada abaabulan ee loo yaqaano Macaawisleyda ku jirta duurka. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle inooga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xaraynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xaraynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda.
Wasaaradda amniga Hirshabelle waxa ay qorsheynaysaa inay ciidamayso, mushaarna u qorto ciidanka loo yaqaano Macwuusleyda ee ku jira duurka. Wasiirka amniga Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa booqday tuulada Shamiindo oo ay ku sugnaayeen ciidankan loo yaqaano Macwuusleyda.
Qaarna waa iska dhinteen, qaarna waa noolyihiinoo weli Ilaahayaa nooleeyey. Waxaan ka soo bilownay lambaruna, waa sida uu sheegaya ninkan. Waxa u daba marinay oo dadkayna ku leeda qaarkood Ruunirgood. Intaasoo dagaalaan soo marnay. Waxa nagu taageeray oo amba nagu siiyey maaragta, amba risaas nagu siiyey, hub nagu siiyey, amba nacfi kale nagu siiyey ma arkin.
Meeshii beeshi deganeed colaan u abuurnay, waxay nagu geysay in akhyaarta iyo odayaashii nagala wato, nagala xirto, in nala geey meel la yidhaha Gamboole. Waxaa idinku raaca balaa idinku dhacday hod balaada noogu abuurtayna la yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaaho, dowladda aan garab ka filayno walaxaan ka weynay.
Wasiir Jeelle ayaa u sheegay ciidankii Macwuusleyda ahaa ee uu ku booqday tuulada Shamiinto in loo qori doono mushaar, laguna soo dari doono ciidanka gaarka ee Hirshabelle.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey muxuu ahay dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xaraynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xaraynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeyso mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar ay heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo muxuu ahaay deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii, agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force.
Wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa qorsheynaysa inay samayso ciidan Hirshabelle gaar u ah oo ka amar qaata Hirshabelle, waxaana maanta la xareeyey 100kii labaad ee ka mid noqonaya ciidanka gaarka ee Hirshabelle. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.